Rabnaa qofkii xaq darro lagu xukumay inuu wax ku dilay in la dilo, maxaa loogu diidayaa? Muxuu u xiran yahay? Maxaa loo hayaa? Bal kii aan la qaban horta bal hala raadsiyo, ha lagu maqnaadee, kii la hayo maxaa loo dili leeyahay? Anigu danahaas ma garanayno. Waxay ila tahay waa iska muuqataa waxyaabaha na soo bixiyey oo meesha isuukana keenay, waxyaabaha xanuunka leh oo dadkanagii magaalada dhexdeeda lagu laynayo. Bal miyigii awal waa laysku layaa maqli jirin, laakiin hadda waxay soo gashay magaaladii dhexdeeda iyo dadkii dhexdiisa iyo dad beri aho waxay qabaan iyo waxay dhibeen midna arag la dilo. Arrintaas waxa weeye arrin xanuun badan weeye. Xagga Ilaahay waa wax dembiyaho weyn weeye, xagga maaragtay kalena waa wax dhib badan weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. War nafafyaalkiina ha dilinina, nafafyaalkiina ha dilinina. Ilaahay wuxuu ahaaday mid raxiima oo idiin naxariis badan weeye. Waxaa la doonayaa waxa weeye dadku waa isdili jiray, dad wax dila waa la arkay, laakiin waxa weeye cuquubadan haydaa waxa weeye diintii ku dhaqankeediyaa laga tegey. Cuquubadan haydaa wax kale ma ahan, diintii inaan ku dhaqanaa laga tegey. Waxaad og tihiin qofkii kibir iyo kas wax u dila ee lasoo qabto, yaa arkay dad intaad ogeedana dad lasoo qabaayo wax dilaayeen, qof intaa banaanka lasoo taaga la dila waayahan yaa arkay? Lama arag. Waxa weeye annagu waxa weeye dad shacab ahaan nahay, dadweynaan nahay, dulmiga iyo waxaasu maaragtay waa aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaa kaloo waxa weeye cabashayaal ayaan leenahay. Cabashadanadu waxa weeye qofka daalimkaa oo islaamka laynaya in loo kaalmaynayo, in maaragtay markii uu wax dilo oo iska meelaha uu aado ariga loo qalayo, in la soo dhaweynayo, inuu nin sharaf leeyahay, sidaas ayaad og tihiin. Haddii hadda lasoo qabto waxaa la leeyahay ninkan hala badbaadisho. Waxaad og tihiin inuusan adiga ku badbaadayn, asaga hala badbaadisho, dad kale badbaadin uu mahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab. Qisaasta waxaa idinkugu sugan nolol dadka caqliga lahu. Haddii laisqisaasayo midka wax dilaah wuu cabsan lahay, kan la dilaahna wuu badbaadi lahay. Haddaan la isqisaasayn marka haddii qofba qof ilaa cabsi ilaahayna waa laga tegey, qofkuna si alla suu rabo waxu dilaa, suu rabuu yeelaa, waa dadka ugu sharaf badan yahayba. Mar waxaa la leeyahay nin dili karo reer hebel ninkaas baa uga jira, reer hebel wax dili kara ninkaas baa uga jira. Baa xagguu sharaf ku ark, xagguu wanaag ku ark? Waa mid waxa weeye dilka oo xaqdarre wax lagu dilo waxa weeye waa dil, waa dembiga gaalnimada ku xiga wey. Gaalnimada dembiga ku xiga ah waa dil, waa dil oo gardarre wax lagu dilo waayo. Haddii la banaystana waaba gaalnimo, oo inaan wax dilaa ii banaan, xaq la-aan ku dila ii banaan waaba gaalnimo taasu, oo gaalnimadiiba gelaysaa. Ee ayadoo la banaysan lama dhihi karo. Haddii ayadoo la banaysan haddii uu iska dilo isagoon banaysan waa dembiga gaalnimada ku xiga waayo. Waad og tihiin dadku diinta wa wada yaqaan, Qur-aanka waa la wada yaqaan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay goodigaasuu saaray qofka xaqdarro wax ku dila. Qofkii qof muumina dila isagoo mutacamida fajazaauhu jahannamu, jazihiisu jahannamo weeye. Fajazaauhu jahannamu, fajazaauhu jazihiisu jahannamu weeye, khaalidan fiiha. Fajazaauhu jazihiisu jahannamu weeye, khaalidan fiiha, weliba uu ku waari xaaluya mid ku waaraya fiiha, naarta fiigeeda uu ku waalayaa. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahina uu carooday, walacanahu waa u lacinay, raxmadiisa uu ka fogeeyey, waacadda lahu cadaaban cadiiman. Intaasoo goodiyaha la saaray. War qofkii intaasoo goodiya la saaray in la badbaadiyo oo la yidhaha aan badbaadino, waxa weeye waa ila kafogaasho wey. Waxaan leenahay dadka maaragtay odayaalka ah oo dadka u taliya, waxaan leenahay haddii Ilaahay allihiin haddaba leeyahay ha badbaadinina. Dadweynaha waxaan leenahay haddii allihiin alla yahay ha badbaadinina, ha badbaadinina. Haddii allihiin alla yahay aan leenahay qofka sidaas yeelaya qof la badbaadiye maahan, ha badbaadinina, adinku ha ku halaagsanina. Qofkii dilay waxa weeye waxaa la yidhaahdaa alridaa bilmacsiyati macsiyatun.
Waridaa bilkufri kufrun baa la yidhi. Qofka maaragtay Ilaahay in la caasiyo raalli ka noqda caasiyiinta uu ka mid yahay. Qofka Ilaahay in laga kufriyo raalli ku ona kaafiriinta uu ka mid yahay. Marka qofka u kaalmaynaya, qofka sidaas yeela oo maaragtay lisaankiisa ama maalkiisa ama wixiisa ugu kaalmaynaya, ha ogaado inuu la siman yahay, asaga inuu la siman yahay ha ogaado. Waxa weeye midda kale, waxaan aragnay iyadoo lasoo qabtay dadkii gaalnimo wax ku dilay, iyadoo lasoo qabtay oo la xiray oo maxkamad la geeyey oo la xukumay oo dadkii xaqaas lahay aan loo ogolayn inay qisaastaan. Arrintaas iyadaa maaragtay dowladda waxbaan ka saaraynaa arrintaas iyada ah. Dowladdu inay wax ku leedahay dadweynaha nagu sidaasaan saaraynaa. Waxaan rabnaa qofkii xaq darro lagu xukumay inuu wax ku dilay in la dilo. Maxaa loogu diidayaa? Muxuu u xiran yahay? Maxaa loo hayaa? Bal kii aan la qaban horta bal ha la raadsiyo, ha lagu maqnaadee, kii la hayo maxaa loo dili leeyahay? Anigu danahaas ma garanayno. Waa diinka hor imaasho, wax fiican ma ahan. Waxaan leenahay arrintaas iyada ha laga waantoobo, dadka ha la soo qabto, ha la dilo, xumaan maaragtay yaan lagu raacin, yaan balaayo lagu raacin, sidaas ayaan leenahay. Haddii lagu raacaan haddee waa ogtihiin waxa ka jira, waa ogtihiin haddii lagu raaco. Marka waxaan leenahay anigu maaragtay kusii dheeraan mahayo, culmo kale iyo akhyaar kale ayaa joogta. Intaas ayaan kusoo gabagaynaya, wabilaahi tawfiiq.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka doolar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka*lacagta#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.